Waad maqlaysaa markay faraxsanaayeen waxay dhex marayeen waddada Hargeysa ugu weyn, laakiin beesha Isaaq waxay doonayeen inay ku dhex dilaan Hargeysa. Kabacdi markii Mursal Muuse uu minyaraystay ama uu la wareegay Hodan Cabdiraxmaan oo ahayd gabadh carmaliya oo rag badan soo martay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida dacalada joogtaan oo mar kaliya muuqaal cusub iyo channelkeena. Markii nagu horeysadna soo booqata hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidaashiniin kusoo biiritaankiina, waanad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawan doontaan. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado, waxaanu ka hadlaynaa mawduuc baraha bulshada laisku hadalhayey horta kolley oo aada loo hadalhayey, fanaanta Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanka Mursal Muuse Cumar oo magaalada Hargeysa lagu dhex dilay ayaa baryahan haystay social media YouTube-ka. Markaas kolley kaa hadlay gama banaana, Cawd baa ka hadlay oo dee brotherkayga kale ama awowgay ama qubdasu yaqaana ama asxaabta ama gudoomiyaha lagu wartiim. Markaanu kaa ka hadli maayo oo halkaa uma soo fadhiisan mawduuca ka hadlo. Mawduucaas maadaama Halabuur team ka baxayna mar labaad ku noqon mayno. Kolley annaga wixii mar naga baxa mar labaad kuma soo celcelino, laakiin waxaan ka hadlaynaa nin weyn oo odaya oo ciro leh oo 100 jira. Maadaama una Cawd muuqaalka idinla wadaagin, asxaab badan aan idinla wadaagin, ana idinla wadaagi maayo, because ma keenayna social media qof qabyaaladaysta, qof qabyaalad ka sheekeynaya, qof reer hebel ka shaqeynaya, balse laakiin codkiisa ayaan halkan kusoo gudbinayaa, sticker baan saarayaa. Qofka xun ee qabyaaliga ee qabyaalada ka sheekeeya ee dadka caadifada la dhex yimaada ee reerreerka la yimaada lama soo dhaweysto, lamana ag keeno bulshada, lama soo dhexgeliyo. Sababtaan usoo gelinayna waxay tahay ninkaas inuu magac yeesho, yacni caan noqdo, in dad kaloo asxaabo fara badan, youtubers kaloo badan baa igu xidhan oona daawada, oo markaas iyaguna ay sii qaataan oo asxaabta la wadaagaan. Markaa qofkaas saa noogu soo shaacbaxo, markaa uu caan noqdo, markaa berito wax kasii xun dhalinyarada noo horseedo ayaanan idin horkeenayn wejigiisa, codkiisa macaa waxbaan ka bedelaya, effect aan ku daraya, because qofka xun lama soo dhaweysto. Ninkaa weyn wuxuu ku hadlayo horta idinka sheekeyn maayo, bal in yar codka dhegeysta. Ilaahay ku dhaariy, ninka weyn wuxuu ka sheekeynayo.
Mursal Muuse waad og tahay in ciyaalkiisii darteed uu naagtaa basanaya u nahay. Haddaba dullinimada Gadabuursi marka aan leeyahay kala jeesta oo nin kasta hala kala jajabo, hala kala jajabo, markaan kuleeyahay hala kala jajabo, eeg eeg, waxaan ku tusayaa qabiilkaaga meeshaad joogti. Sheeg, walaal.
Walaalo, waxaan ahay reer Maxamed.
Ma reer Axmed baa tahay mise reer Maxamed?
Reer Maxamed.
Reer Maxamed.
Ah.
Reer Maxamedka xaggay degaan, walaal?
Wararkay degaan iska dhaafaysaa.
Anaga tago radniyo, maba garanaya reer Maxamed iska sheeganaya.
Wuxuu ka sheekeynaya ninkaa weyn, waad aragteen, qolomaa tahay, reerkaa tahay. Ninkaa weyn wuxuu ku hadlayaa intuu qof dadka telefoonka soo garaaca odhanaya qolomaa tahay, Facebook soo galay ayaa waxa uu sheegayaa ama uu leeyahay qolomaa tahay, yaad ree hebel ka tahay, yaad ree hebel kale kasii tahay, yaad ciddaa ka tahay. Ahaan waxaan usoo jeedin lahaa ninkaas inaanu dee horta fanku qabyaalad maaha. Horaa idinku sheegay, waxyaabaha fanku wuxuu kamid yahay waxyaabaha qabyaalada lagaga dhex dhuunto. Waxyaabaha fanku wuxuu kamid yahay qabyaalada lagaga dhuunto, siyaasadda lagaga dhuunto, reer hebelka lagaga dhuunto iyo waxyaabaha xunxun ee caadifada. Hodan Cabdiraxmaan ma aha fanaanad qabiila, Mursal Muuse ma aha fanaan qabiila, Khadra Silmoon ma aha fanaanad qabiila. Marka hore qabiilnimo ismay guursan, qabiilnimona kumay kala tegin. Nin dhan oo fanaan u doodaya, qof noo u doodayaan wax lala yaha weeyaan. Dadkii laga hadlayay ayaa nool nool taagtaagan, jooga magaalada, jooga magaalada ku sugan. Markaas inuu isaguna u hadla ma wanaagsana. Khadra Cabdisilmoon oo fanaanadeenii, fanaanad cid ah ma aha, qabiilka ma soo jeedo, waa fanaanad ku hasha afka Soomaaliga kuna haysta afka Soomaaliga. Hodan Cabdiraxmaanna waa lamid, Mursal Muusena waa lamid, cid gooniya ma aha. Fanaanada in la reerayaana ma wanaagsana. Talahaana waxaan usoo jeedin lahaa ninkaas hadduu muuqaalkayga daawado ama uu gaadho ama uu arko, waan ogahay uu daawanaya, because dadkana daawado ka mid yahay. Markaas waxaan ku leeyahay, brother, qabyaalad ma wanaagsana. Kolley fanka haddaad doonaysa inaad falanqayso, siyaabo kaloo badan loo falanqeeyaa jira. Inaad fanaan warbixin ka diyaariso taariikhdiisa, xilligu dhashay, halkuu ku dhashay inaad warbixin kaga diyaariso, heesuu leeyahay inaad raashin ka bixiso, in aad wax ku dhacay oo kale inaad warbixin kasoo tabiso, faniskiisa la wadaagtay adiga faniskaagaba, intaa fanaanka waa laga sheekeeyay. Laakiin fanku qabyaalad ma laha, ree hebel kuma jiro. Talaana waxaan kugu soo jeedinayaa dadka intaad soo qabato aad leedahay qolomaa tahay, yaad ka tahay, yaad hebel ka tahay, yaad seen kasii tahay, waxaas ma wanaagsana. Kulleyna Hodan Cabdiraxmaan fanaanad cida maaha, cid laga xidaysa maaha, oo fanaanad Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku haysta, meel walba tagta, international ah. Weligeed Ilaahay baan raggu guursan jiray, ha guursado raggu markuu guursado dee Ilaahay ninka ragga wuxuu baneeyay afar guursadeen ka badan. Mursal Musan hadduu guursaday dee isagay taas shaqadiisa tahay, inaga shaqadeena ma aha, adigana shaqadaada ma aha. Khadra Silimoona adiga shaqadaada ma aha, anigana shaqadeeda ma aha.
Taageero aynu taageerno inba inta badan loogu dhex wadwadaa ama loogu dhex hadalhayaa social media. Markaas fanka qabyaalada ka daa, wax kale wanaagsan la kaalay. Midda kale, waxaan la sii yaabay oo uu yidhi fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursalo magaalada Hargeysa jooga ayaa lagu dhex dili gaadhay magaalada Hargeysa. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Hargeysa cidi kama xigto, Mursal Musna Hargeysa cidi kama xigto, sababta oo ah Mursal wuxuu joogay tan iyo intuu markii uu dhashay ilaa imika uu taagnaa, ama haddaan xitaa aanu ku dhalanin dee waqti dheer buu yimi, xitaa waqti dheer buu yimi oo horeysay oo in badan buu joogay Hargeysa. Intaasoo dhan baa lagu hanjabi lahaa ama lagu dili lahaa. Laakiin Mursal mu ahayn fanaan ku joogay markiisii horeba cid, yacni fanaan wuxuu ka dhigay oo kale awalkii hore ku joogi jiray Khadra Silmo. Hadeerna marka Khadra Silmo eriyey, magaalada Hargeysa lagu eryanayo, lagu baacsanayo, kooxdii ku jira laga dhex saarayo. Mursal waa ka habeen walba aan aragnay Jigjiga-yar jooga, magaalada Jigjiga-yar ninkii garanaya garanaye, waa ka habeen walba dhex mara jooga. Hodan Cabdiraxmaan weyna Cabdiraxmaan Dheero dee Soomaali adiga in hadlayo dhalanin ba aabaheda caan aha oo fanaan jecel, fanaan Soomaaliyeed ah. Marka maanta fanaan Somaliland ama Hargeysa ama meel gooni laga eryanaya maaha. Mana filayo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan meel lagu dilaya, meel lagu colaadinaya inay jirto. Cid colaadinaysaana inay jirto umalayn maayo. Qof kasta taageero uu taageero ayuunbuu hadlayaa. Talahaanta oolan ool ama guntiya gabagabadaan kusoo jeedan lahaa waxay tahay qabyaalada ma wanaagsana, ree hebelkuna ma wanaagsana. Dhalinyarada inta daawato codkiisa dhegeystaan, muuqaal ahaan la wadaagi maayo. Waxaan ka codsanayaa youtubers badan baa qaadan doonaan, ogahay rag badan baa soo qaadan doona ninkaas, rag badan baa social media keeni doona. Talahaan waxaan idiin soo jeedinayaa inaydaan ninkaa totalisba muuqaalkiisa la wadaageen asxaabta YouTube-kiina inaadan keenin. Qofku waan ognahay YouTube hadduu galo oo ka hadlaan youtubersku, ama madax oday ha noqda ama madax duba ha noqdee, caan buu noqdaa. Kabacdi wuxuu isku sii dayaan wax dambe sii sameeyo oo kasii wada halkaas. Markaa talahaanta soo jeedinaya waxay tahay inaynan qabyaalada inagu sii faafinin. Dad qabyaalada ka madaxa bannaan bayna youtuberska. Youtuberskuna ma aha waxay ku wanaagsan yihiin youtuberska Soomaalidu dad qabyaaladaysta ma aha, dad qabyaalada ka sheekeeya maaha, dad inta live soo galaan qabyaalad ka hadla maaha. YouTube-kana meel live laga soo galo qabyaalada ka sheekeeya maaha. Qabyaaladaan ka dheeraano, markasta qabiilkaan ka dheeraano. Walaalaynahay, waxaynu walaaliy waafka Soomaaliga, diinta Islaamka iyo dhaqankeena wanaagsan. Talahaan waxaa idin soo jeedinayaa ninkaas inaad gebi ahaanba aydan soo qaadanin, oo haddaa xitaa soo qaadanaysa codkiisa kaliya aad soo qaadataan. Aan idila soo wadaagay codkiisa keenay, kolley asxaabteeda horemay keenin, anuu codkiisan soo qaatay. Sababtaan soo qaatay waxay tahay inaan caddayn uga dhigno. Kolley wax reer hebelka iyo waxyaaba saasina wax fanka lala yimaado maaha. Aad iyo aad baad mahadsan markasoo dunida caag joogtaan. Waxaad leeyahay see you next.